Baa haya intaasuu ku dhammaysta. Marka waxaan odhan lahaa, waa niyow, aynu arrintan 2029-ka aynu iswada raacinno, hal warqadna ha lagu wada qoro. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
Anaa ku xiga dee, anaa ku xiga.
Abal Cabdixakiin oo raay raay adna bal waay dadka hoose israaciya.
Waan Raacinaya horta marka hore wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum.
Niyo anigu waxaan ahay qaraabada meeshaan ahay, ina Mooge ka dhow baan ahayo, qaraabada ila xoogaaloo lagu kalsoon yahay baan ogay.
Siida siida caawa ilaa waxay wareysanayna
Waa marka koowaad waxaan ogahay odayaal baa horta u tegey, odayaal dhaqan baa u tegey oo ilaa saaka ilaa imakadaan kula hadlayo gurigiisa qaar baa jooga. Markaa hadalo go'aan ina Mooge si cad buu diiday inuu xilka sii hayo, waxaanu ku wareejinayaa ninkan kale ku xigay Khadar la yidhaahdo. Sidaasaan isku ogyihiin. Hadalladan kale meelaha laga leeyay wax allaale wax ka jira ma jiraan, waanay caddaan doontaa habeen dambena amba waxa weeyaan habeenada kale markuu si cad u sheegana waa ogsoon doontaan, halkan baynu ka wada sheekaysan doonaa. Arrintaa waan hubaa. Arrimahan barobagaadada ah ee laisla dhex wareegaya iyo dad baa waxa ku khiyaamaya iyo waxaa ma aqbalaya, waxa uu fahansan yahay ina Mooge. Xilligaa uu shacab wuxuu ku go'aansaday odayaashii dhaqan, odayaashii ilmada ay xaaska daadinayay ee intii uu xilka hayay wax ka sheegayay ayaa maanta leh war xilka hay oo waddada noo dhis. Wuu arkayaa in la khiyaameynayo oo shacabka lagu dirayo, la shacabka iyo isaga laiska horgeynayo. Saa daraaddeed wuxuu si cad u diiday inuu xilka sii hayo. Wuxuu yidhi waxaan ku wareejinayaa inankaa kale igu xiga ee Khadar baan ku wareejinayaa wixii qabya ah ee wadooyina dhisaya. Anigu muddadayda way iga eeg tahay, intaasaan shacabkayga magaranaysa kula ballamay.
Oo in Cumar Yariya wixii uu ka boodo xaggaasuu u riixay foostay, soo maaha?
Halkaasuu riixay, haa.
Waay, waa dhadhowdi, waa dhadhowdi.
Waan isku ogaan doonaa, saasaan uu sheegay. Bal maalmaha dambe markuu si cad u sheego halkaasaan isku wareysan doonaa. Halka markuu maalmaha dambe bal waxaa kasoo baxa waad arki doontaa.
Waxba uu israacinayaa, waxba uu israacinaya.
Halkaa annagaa ku xignay, Nabiilo, annagaa ku xignay, halkaa annagaa soo gelayna marka.
Kushkushaan ku dhaafiya garaado markaasi balaadhan u qaado kushkushaadna raaci inaad raaci.
Horta in adeer waan ku salaamay Nabiilow. Horta meeshan caawa iminka Facebookan ka imo qosolka uga dhammaaday. Waxaan qoska qaraacaya waayo dee naga geli muud. Inankii hadda hadalka ka baxay muud geli wuu ilaaway. Inanka xaafadiisa wey. Haa, waa mahadsan tahay. Hortay odayaashii ka daba qaylin jiray ee xukuumaddan markay dalka timi kusoo fangaraysay ay ku tiriina mooga saa bursh xaar loo mariya baa horta miidii loo soo fadhiisiiyey. Anigu waxaan leeyahay inankaas hortay ninkaas waa nin qab leh oo dee Ilaahay maasha Allah ixtiraam iyo karaamo siiyey. Xil hore u hayeyba wuu iska casilay. Ninkanu nin meesha dhaqaaliya waxaa u yimaada maaha, waa nin eeg dadku waa laba. Nin dalka u baahan oo dadka dhaha alxamdulilah wallaahi bilaahi kan oo kale dadku may noo wada noqdaan. Nina intuu meesha yimaado cashuurta dadka suur ka tashaa. Horta ninkan intuu muddadiisa xilka hayay dadkan horta kuwaasha wuu iscasilay, wuu iscasilay. Ninkan horta xilkiisa wuu dhammaystay, si sharaf leh uu dhammaystay. Hadduu siyaasadda ka tegayo ka baxayo iyo hadduu kusoo noqonayana horta waa isaga rabitaankiisa. Laakiin dad badan baa diyaar u ah inay doortaan oo bilaa buuq ay ku doortaan, oo waa nin waxqabadkiisu halkaa gaarsiiyey. Anigu midun baan kala dardaarmay, waana nin fog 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 aragti fogoo. Sababta waxaana odaya loogu soo kiciyey waxa weeyaan, waxa la yidhi ninkii wuuna qaawiyey, waayo de wax alle wixii meesha la joogay buu qaawiyey. Dadka meesha agtiisa jooga waa wada meyd weeyaan. Anigu inaad waxa ku qoslaa kuwa siyaad hadlayaa baan ku qoslaa xilka ka dhamaaday. Xukuumaddu waa iska dee xukuumaduhu way iska meeraystaanoo iminka xukuumaddan iyadoon waqtigeediiba calfanin oon waqtigeedii dhammaysan bay ummadda leefleefaysaa, ay cod raadinaysaa. Tan waaba mid iimaanla halkaa inaga dhig. Anigu waan ku qoslaa markan arko. Dadka hami wuxuu geli jiray markuu xilku ka dhammaado ayay wax baarbaaran jireen. Tan laakiin waaba eerliba ayay ummadda guryaha ku qaraacaysaa. Xusbiyo qaran baana jiro, iyagaana u deyn kara, iyagaana ka kicin karo. Dee kursigu barya maaha, laakiin dalku wuxuu leeyahay xisbiyo macaarad hadday ku haynayaan meesha iyo hadday ka ridayaanba.
Taasina ma qusayso, laakiin maayarka waxaan leeyahay yaan lagu dhiiqaynin, shaadhkaagu wuu cad yahay. Waayo waxaa tahay in lagasigaaga maanta ilaah baan ku dhartay tusaale nool baa tahay. Sababtooda dadku waa in isku dhejisa xilka, in dalka buuq gelisa, in buura gasha iyo in dadkii Somaliland xasuuqdaba meesha joogta. Laakiin adigu waxaa tahay ninka keliya xilkiisa intuu sharaf dhamaystirka ka baxay. Odayaashan barooranaya, islaamahan barooranaya, waxaan xukuumadda lacag soo siisay. Xukuumaddaad keentayaad soo walwaashay oo dhasku kuu gelayay naadeere aad u seexanaysay meelaha masas kale. Waa sheekadan ka dambaysa. Waxayna rabtaa inay ku dhiiqayso, sharaftaada hoos u dhigto. Nin waxaas oo dhan ogna waa tahay. Warkaaguna wuu cad yahay. Si sharaf leh xilka u wareeji. Intan joogtay meesha dee waad wada toogatay, magtaan iska bixinaynaa annagu haddaan reerkaan nahnay. Raggan meydkee meesha daadsanaa ninkii u dhiibayaan xilka iyaga u taala. Adiguna halkaasaad ka baxaysaa. Bilaa buuq, bilaa qaylo. Dhiiqadan reer dadkan dhukdhukuranaya meesha ku jira wadayay ku saraynin. Intaasaan inaadeer kaga baxay. Go'aankaaguna hawa caddaada baan anigu leeyahay.
Waay, sii daa gara, sii daa gara.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, wuxuu ballan qaaday muddaxileedkiisu markuu dhammaado inuu halkaa ka baxayo. Hadduu ballanqaadkiisii ku taagnaado oo muddaxileedkiisa maayirnimo, macnuhu waxa weeye maaha kii maayirnimaa dhammaaday, waa muddaxileedkiisii golaha deegaanka dhammaaday. Hadduu maayirka ka tago golaha deegaankana wuu ka tegayaa, waayo muddaxileedkiisu intaasuu ku eka. Laakiin qayb baan ka tegaya, haddana waan sii dhex fadhiyayaayoo maayir kalaa igu dul xukumaya, caqligal maaha. Waxay noqonaysaa inuu shantaa sano markay u dhammaato ballankiisii oofiyo, bartaa ka baxo. Haddii lala helo waxyaabaha lala rabo ee ah inuu sii joogo, wuxuu ku hadlay beenoobaan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inuu noqdo fashilka u horeeya la daba qaado, arrinta u horeysa la daba qaado, oo la yidhaahdo dareenka shacabku ka ganacsanaya waxba kama jirin ayay noqonaysaa. Marka horta ina Mooge hadduu maayirka ka tago marka waktigiisu dhammaado, golaha deegaankana wuu ka tegayaa, ogaada, xubinnimada wuu ka tegayaa, ogaada. Waayo suuragal maaha golihii deegaankan joogaya iyadoo maayirnimadii aan ka tegin. Hadduuse golaha deegaanka joogayo, maayirnimadana waa joogaya. Taa intaasaan kaga tegayaa. Sharafta Cabdikariin Axmed Mooge maxay ku jirtaa? Maanta saameyn buu leeyahay, waa nin taageero haysta, waa nin waxqabad muujiyey. Waxqabadka caasimadda in baahideeda la dhammaystiro, maayir isaga iyo mid ka dambeeya mid kasii dambeeya midna ma dhammaystiri karo. Laakiin wax wanaagsan buu qabtay, meel wacan buu soo gaadhsiiyey. Dadyowga leh wadaheble iyo wadaheblaa kuwa hadhay wadooyinka Hargeysa yaa dhammayn karaya? Waa in weligeedba way soconayaan oo weligeedba way sii fidaysaa. Eeg, caqligal maaha xitaa kaarkaasi. Oo waxay ka dhigayaan inuu wadooyinkii oo dhan dhammeeyo. Siduu u dhammayn karaa? Qarashkeediiba ma la hayaa? Ma lacagtuu sameeyaa isagu? Cashuurta yare magaalada kasoo xaroota wax lagu qabta waxaan leeyahay dowladda dhexe xitaa inaanay waxba ku kaabin badan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qaban karayay wuu qabtay shantii sano. Hadduu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo oo bartaa ka baxo, niyow ninkaasi kiridhi aanay cidina sidanin, kaadh aanay cidina sidan buu sitaa. Fariinna wuxuu u diray dowladda muddo kordhimaha soo wadata ee aan doorashaba qaban karayn. Qodobna waa idiin caddaynayaa, meel ku qora: Madaxweyne Ciro ma qaban karayo doorashooyin. Sida dowladdiisu ma laha kartidii ay doorashooyin ku qaban lahayd. Hadda muddo kordhintii ugu horreysay baa kulaalaysa, isagaana inagu yidhi muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto. Kaarhkaasi wuu daba joogaa Ciro. Waa maalin dhow baana dabka laga soo qaadaya marka muddo kordhintu dhacdo, waana ogaan doontaa oo tiifiyada laysa soo tubaya. Marka waxaa la rabaa muddo kordhinta Ciro aanu doorashooyin qaban karaynin in ina Mooga dhiiqadaa isna kula jiro oo la yidhaahdo adiga iyo ina Moogaba dee labadiina waa kaasoo halkaasay isku mid noqdaan. Hadduu laakiin isagu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo, waa fariin toos ugu dhacaysa in Ciro isaguna sidaa ballanqaaday, waa madaxweynaha. Bariinta ugu badan ina Moogana waxay ku socotaa marka dhinaca kale la iska taago, Ciray ku socotaa. Ciro iyo dowladdiisu maaha qaar qaban karaya doorashooyin waddankan ka dhaca, waana ogaan doontaa.
Muddooyinka soo socda waxa ugu badan ee laysku qabsan doonaa waa doorashooyin inay xukuumaddu qaban kari weyday. Waa la isla meeraysan doonaa, dadka nafta iskaga bixi doonta, waayo uma diyaarsana inay doorashooyin qabtaan. Tii ugu horreysay baynu aragnaa ee ku soo aaday muddaxileedkiisa ayaynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay inaa Mooge waxa u sharaf badan oo u wacan oo magiciisa iyo siyaasaddiisa mustaqbalkee fog waxa u wacan 100% jeer inuu ballankii kaga dhabeeyo, iscasilo bartaa markuu muddaxileedkiisa dhammaysto bartaa ka baxo, golaha deegaankana ka baxo, maayirkana iska dhiibo oo dhaha: "Anigu ballan baan qaaday, ballankiina wakaa hortiinaan ka sheegay, cidi ima qasbin, anaa ballantaa sheegay, ballantii baanaan oofinaya." Kuwa kale ee muddo kordhinaha iyo waxaa ku mashquulayana waxaan leeyahay: war dalku muddo kordhin ma qaadi karo. Intaa hadduu kaga baxo niyow, ninkaasi ummadoo dhani way arkaysaa inuu madaxweyne soo socda u diyaarsan yahay. Waxaanuu noqonayaa nin ballankiisa ummadoo dhani ku xisaabto. Wuxuu noqonayaa nin ka saamayn badan siyaasiyiinta dalka joogto oo dhan. Wuxuu noqonayaa nin xil soo maray, waxqabad ku suntan, markuu muddaxileedkiisa u dhammaadayna bartaa ka baxo, aan kursigii sii jeclaysan. Wuxuu noqonayaa nin aan kursi rabin ee rabay inuu mar istijaabiyo oo dadka tuso in wax la qaban karo ayuu noqonayaa. Hadduuse kursi jecel yahay, wuxuu noqonayaa nin sii fadhiya, wixii uu horey inoogu sheegayna been noqdaan ayuu noqon doonaa. Ciro wixii badnaayuu isna inoo sheegay, waan isgarab wadaaye, ee uu yidhi muddo kordhin dambe ma dhacayso. Markuu iminka doorashada u horeysa muddo kordhinteedu ku dul dhacdo, wuxuu noqonayaa nin kursi uun inaga rabay oo ilmeynayay, laakiin aan dan inoo wadin buu noqonayaa. Laakiin ina Mooga hadduu bartaa ka baxo markuu shantiisii sano dhammaystay, de wuxuu noqonayaa nin wax inoo qabanaya, aan kursiba inaga rabin iyo dhaqaale toona, ee wax inoo qabanaya buu noqonayaa. Markaa horta kaarhka ina Mooga hadduu iska garto dadka ilmayn doona maalmaha soo socda ee dadkaa ku raba waa lagu jecel yahay, caasimadda yaad kaga tegaysaa, yaad nagaga tagtay, ilmayaxaastaa hadduu iska dabaalo oo iska fahmo oo idhaaho: "War jooga jooga, waxaydaanu ilmaynin, anigu ballan baan qaaday, ballankiina dee waan idiin dhammaystira, shantaydii sano aan dhammaanta idinkama tegin, shantaydii sano waa dhammaystay, ballanka saan idiin qaadayna sidan bay ahayd, dee hadal catawaaliidii hebel baan idinku wareejiyey xukunka, annaga saasaan ku tegi," hadduu yidhaahdo, waa ogaan doontaane saamaynta ugu badan ee waddanka isagaa la wareegaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Halkaas su-aalan kaa weydiiye, garaadoo weyda intaanad gabagabayni. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qolada xukuumaddu ballanqaadyadii ay soo qaaday shalay way beenaysay oo dadkii been bay u arkeen. Marka miyaanay u ekayn inay Cabdikariim ay dhiiqageliyaan oo ay yidhaahdaan dee adiguna ballankaa shalay ummadda u qaatay beene, oo dee halkaa iyaga laftigooda ay dhiiqa ku riixayaan odayga si loo yidhaahdo hadhow meesha siyaasu qowba male, si looga wada dhigo hadhow ummadda Cabdiraxmaan oo kale looga wada dhigo? Waayo shalay hore dee dadkii uu ku yidhi harkeenu wada gelayna waa kuwa banaanka taagtaagan buu. Bal siida siida.
Nabiilow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Horta iminka arrinta lagu dadaalayaa waa in ina Mooge iyo madaxweynaha isku kiridhi laga dhigo. Sidee? Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday dadku inay harka wada geli doonaan, aanay bacadka sii taagnaan doonin. Waa kuwaa dadkii uu beenta u sheegay TV-yada 10 ee yaaban ee albaabada laga xidhay, cid damboo salaanta ay waayeen, halkii ku qalaleen. Wuxuu kaloo dadka u sheegay inaan doorasho dambe oo muddo kordhin oo dhacaysaa jirin. Haddana muddo kordhintii ugu horreysaa dul saaran doorashadii ugu soo gashay. Halkaa waxaa inoo soo baxaysa inuu intaaba ku fashilmay oo nin fashilan yahay marka waxyaabaha kale dalka ee halaagee ka socda laga tago. Marka ina Mooge waxaa la rabaa ina Mooge arrintiisan uu muddaxileedkiisii wakhtiga ay ku ekayd ku tegaayo ee uu runta ay u noqonayso wixii uu sheegay ee uu siyaasiga ugu horreeyey ballantiisii ugu horreysay oofiye ugu weynid kursi ka taga iyadoo loo ogol yahay ama muddo kordhin uu helayo ka tegey uu noqonayo. Fariintaasi si toosa waxay ugu dhacaysaa madaxweyne ina Ciro. Isaguna si lamid muddo kordhinta boo dhacaysaa ma jirto. Waa fariin.
Waa garaadow, waa garaadow, garaadow.
Muudka iigal walaal, muudka iigal, muudka iigal. Waxay si toosa ugu dhacaysaa fariintaasi haddii ina Mooge shantiisaa sano markuu dhammaysto tago, waxay si toos ugu dhacaysaa madaxweyne ina Ciro ayay toos ugu dhacaysaa. Waayo madaxweyne Ciro muddo kordhintii ugu horreysay intuu fadhiyey baa hadda soo gelaysa. Maalinta muddo kordhintaasi dhacdana TV-yada adigu Nabiilow daawo, dhammaan dadku way soo hordhigayaan ballanqaadadiisii, fiidiyoyadii hore uu sida noogu meediyahay la wareegi doonaan. Wuxuu noqon doonaa nin xagga hore iyo xagga dambeba ka fashilmay ayuu noqon doonaa. Marka in adeer waxaa la doonayaa, lagu dadaalayaa in ina Mooge iyo isku mid laga dhigo Ciro Oo ina Moogena noqdo nin ballankiisii been sheegayo oo ilmaynayey oo kursi inaga rabay. Cirana deedna isaga iyo Ciro oo isna wixiisii ku fashilmay uu hore inoogu sheegay ay noqdaan dad isku mid ah oo aanu ina Mooga creditkaa gaarka ah xaraysan si ay dhiiqada ugu wada jiraan, oo deedna wixii looga dhigo hadal siyaasi oo iska wada caadiya. Ina Mooga isagu wuxuu rabaa inuu kelmadii kaga dhabeeyo, aanu hadal dee siyaasad loogu soo daaro. Marka calaa kulli xaal waxaa lagu dadaalayaa in la simo ina Mooge iyo Ciro. Ina Moogena wuxuu rabaa inuu creditkiisa ilaashado. Waa ka
Su-aal baan ku
Waa 5 mirir si aniga inaad 5 mirir aan siira dul taaga, bal anigu 5 mirir baan kusoo koobayaa.
Inaad waad mahadsantahay. Yar ma kaa horeeya kelmad baan ninkaas weydiinaynaa, garaadka aan isira weydiinaa.
Weydii waay, Weydii war adigu ka qaadanaya hadalkoo dambe labada waay sii daa.
raalli waa. Ha, wallah aduu hadalkaad qaadanaysaa ee in yar ii dambe. Waar garaadow, ninkan kula hadlaya waa Khadar Cali Warsame. Aad baan horta inaad kuu salaamay. Waxaan ku idhi niman Muuse Abukura baan horta inagu nahay. Garaadow, inaad runta in la isu sheegaaba qurux badan. Nin reer Saaxila baa tahay, nin reer Togdheera baa tahay, nin reer Saraara.
Maba garanayo. War ma garanayo, ma garanayo hoostigii walla iga tahay.
Waay.
Ka qaba garaadka, ka tuur, ka tuur garaadka.
Maya, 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 garaad inaad tuurto may hayne. Mar hadduu qofku maaragtay inaad tuurto may hayne, laakiin
Maya, topic meesha kuwa inuu ka baxay ilaa si kale maaha.
Aad iyo aad. Wani horta mid waan anigu doonaya laba arrimood inaan labadaba isdul taago. Mid waa midda koowaade Cabdikariin Axmed.
Reero iyo waxbuu inala soo doontay, inagu ma reeraynu garanayna.
Ha, mee kor uga bax, kor bax, kor uga bax, waa dhamaatay. Cabdikariin Axmed Mooge iyo arrintiisa waxaan doonaya inaan si ballaadhan isu dul taago anoo soo koobaya. Horta Cabdikariin reer Hargeysaa doortay, 26,000 oo cod baanay ku doorteen. Waxaanay u arkayeen duruuf markaa Hargeysa dhex taallay inuu daboolo. Cabdikariin dunuufta boqolkiiba waxaan odhan karaa maaragtay 75 wixii ka sarreeya ilaa 80 waa ku dhoweeyey oo muu dhammaystirin, sababtoo ah meelo badan baa maanta dee yacni qabya ah oo uu ballan qaaday oo yidhi waan qabanaya, waanan qabanayaa iyaga. Waddadaa 150 kun lacagteedii gacanta lagu hayaa ka mid ah. Cabdikariin reer Hargeysa waxay ugu calaacalayaan maaha Cabdikariin inay qof jacayl maaha, laakiin waxay og yihiin
Gacanta lagu hayaa mise waa qabyo?
Maya walaal, dee lacagtii waaba degmooyinkiibaa xataa isu daystay oo lacagta maadaama waddadaasu ay waddo culus ahayd, waxaa jirtay lacag baanka adduunku inagu caawiyey oo maxaan ku dhahday imika soo dhacaysa ama diyaarsan ama maxaan ku dhahday confirm la siiyey. Dee siduu afkooda inooga sheegeen golaha deegaanku oo maxaan ku dhahday weliba degmooyinka qaar ay u daayeen waddadaasi loo dhammaystiro oo ay yidhaahdeen anigu waxaan u daysanay waddada 150-ka. Dadku inay bahasha la socdaanna way qurux badan tahay. Dadku waxay la calaacalayaan ee ay u leeyihin Cabdikariinow meeshan ha ka tegin inta maxaan ku dhahday xaaladdu yacni ay caynkan tahay ee waxay naga qabye yihiin. Waxa weeye sidaan anigu u arko, maadaama oo waxyaabahaasu qabye yihiin, haddii Cabdikariin meesha uu ka baxo cidi qaban mayso. Bini aadamkuna dee inay dunuuftiisa eegto oo dadka reer Hargeysa inta badan waxay u badan yihiin dad dunuuftooda eeganaya. Maaha qof jacayl, maaha reer jacayl, waxaan oo dhan maaha, laakiin dunuufta meesha taal baa lagu xisaabtamaya. Markay saa tahay, xaalad adag buu Cabdikariin meesha ugu yimi, meel fiicanna wuu marinayaa. Waxay dadku ugu calacalaya maanta odayaashan isa soo taagay waa odayaal wada reer Hargeysa, ma dhaafsiisna Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, daamaha dhammaan way u qaybsan yihiin. Odayaashan meesha fadhiye ka hadlayay waxay ugu doodayeen ay ka hadlayaan maaha inay Cabdikariin si gaara u jecel yihiin, laakiin qofka bini aadankaa waxqabadkiisa inaad jeclaataa oo waxa uu kuu qabay. Ninka reer Hargeysa uu uga dareen badan yahay dadka kale magaalada Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, wuxuu uga dareen badan yahay markuu arko wadadeedu googo'an, markuu arko maxaan ku dhahday xaafidaheedii oo qabya, markuu arko xaaladda ka dhex taagan isaga way damqaysaa. Laakiin ninka kale intuu xaashka iyo xashiishka iyo qashinka ku dhex ridaabuu iska dhaafaa oo waddada ku tuuraa. Marka dadkan hadlayay horta waa reer Hargeysa. Horta markaan idiin sheego, nin qura oo meel kale ka soo jeedaa kuma jirin. Odayaashaan maanta arkay nin walba xaafadiisaan garanaya. Inay Cabdikariin yidhaahdaan Cabdikariin oo hawshan noo dhammaystiroo noo joogna, anigu dadka u arka baan ahay danta Hargeysa inay tahay. Okay, waxaa timi ta doorashada. Ta doorashada commission baa qabtaa, ina Cirana ma qabto, cid kalena ma qabato, commission baa qabtaa. Commissionku wuxuu soo gudbiyey sanad in loogu daro aanay hadda ku qaban karin. Maxaan ku dhahdaa, xusbiyaduna way ku raacsan yihiin. Haddii loo ogolaado oo loogu jiido, dee commissionkaa soo jeediyey maxaan ku dhahaa oo yidhi xaalad farsamaha lanoogu daro. Bini aadamkuna inay labada indhoodba xanjo soo marsadaan oo indhaha iska soo ridaan ma qurux badnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu yidhi haa, Aniga igu dhaafi mayso muddo xireedkayga oo waan dhammaystirayaa ballankii aan qaado, waan dhammaystirayaa, dhici mayso doorashadan dib u dhacaysa. Laakiin dee isagu commissionkii maaha. Hadday commissionku soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen maxaan ku dhahday ma qaban karo, yaa idin doorashada yaa dadka u qabtaa? Indhalahaantu ma fiicna iyo gebgabta iyo maxaan ku dhahday indhaskaridku, laakiin bini'aadanku wixii xaqiiqa unbay ka wada hadlaan. Waxaana qurux badan marka meel la soo fadhiisto in xaqiiqadun laga wada hadlo. Waxba sheegi mayso qof nacayb iyo qof jeclaysi, laakiin waxa weeye war xaqiiqada aynu marka aynu doonayno inaan wax ka hadalna, xaqiiqadu inaynu isdul taagno. Somaliland innagaa leh. Haddii ay maxaan ku dhahdaay fashilantana, innagunbay naga fashilantay. Ninka Somaliland gaar ahaan yacni u dareemaya waa meesha qura aynu maxaan ku dhahay ku asturannahay. Fashilkeedana innaga waxba inooguma jiraan. Waxaynu jecel lahay kuwa yimaadaana inay toos wax inoogu qabtaan, qof waliba wixii inoo ballan qaaday inuu inoo qabto, horena inay wax u socdaan. Macna kuma jiro in maxaan ku dhahay Cabdikariin Axmed Mooge lixda degmo.
Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Anina adeer kelmaddaa ku soo koobaa, waad i weydiinaysaa su-aashaada. Arrin yar baan idiin sheegayaa. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ay Somaliland jirtay, anu reer Hargeysaa baan ahay, Hargeysa ku barbaaray, Hargeysaan ku barbaaray. Runta markaan idiin sheego, dadkii waxaa ka mid ahay weliba maxaan ku dhahay ku kacaamay weliba ilaa suuqa hoose, ilaa inkastoo New Hargeysa markii dambe aan ku dambeeyey, laakiin dadkii Hargeysa ku kacaamay Hargeysa si fiican baan u kala aqaanaa, guri guri baan u kala aqaanaa. 25 xubnood oo golaha deegaanka ah ayuu Cabdi ayuu ayuu ayaa ka horreeyey golaha nimka deegaanka ee jooga. Maalintii aan Hargeysa ka tegey iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay, waxaan Hargeysa ka tegay iyadoo boholo moodo, iyada dhanba boholo moodo. 25 xubnood oo daan kasta ka soo jeedaana way fadhiyeen, oo in caga weyniyo soolteeka ay maxaan ku dhahday ay madax u ahaayeen. Maantana qofka soo reer Hargeysa wuu dareemayaa hal degmo oo qurux badan umay dhisnay. Runta markaan idiin sheego, Gacan Libaaxo santarkii ahayd waryaara way ahayd, waynu garanaynaa qaabaday ahayd. Maantana degmooyinka u dhisan iyo teetilka leeyihin wada madaxtooyaad moodaa. Daadeer qof jacayl maaha. Cabdikariin Axmed Mooge dee isagaa ismuujiyey in la yidhaahdo warqabyada ha noo dhammaystirine, waxaa gacanta ku hayso wax noogu qabo, waa noo ognayo jeebad bay ku dhacaysaaye. Dee dadku xaq bay u leeyihin. Hadalka intaasaan kusoo koobaya anigu.
Waay ninkaas niyow horta dee waxba inooma sheegin inaad iro Cabdiraxmaan shalay kelmadihii uu ballan qaaday maanta waa been bay taageero kor haddii doorashooyinka dib u dhaceen.
Su-aasha inaad weydiin waa diyaar baan su-aasheeda.
Cabdiraxmaan qowlkiisa ma run baa mise run maaha? Cabdiraxmaan qowlkii uu shalay ummadda u qaaday ma ka dhameeyey mise been buu ka sheegay? Horta waa su-aasheeda koowaad weyn. Iyo waad arkaysaa doorashooyinka dib u dhacay, waad arkaysaa, ma garanaysaa, dadkii uu la ballamay oo ballamihii uu kaga wada baxay oo banaanada taagan, dadkii uu lahaa shalay harkiinu wada gelaynaa. Waa sidii oo kale doonaysa inay hore ku dhacdo la yidhaahdo kale wuu nagula jira.
Nabiilow, may maqlaysaa? Nabiilow, may maqlaysaa?
Siida siida.
Waa idin salaamayaa mar kale. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday madaxweynaha qaranku inaan doorasho dambe dib u dhacayn. Doorashadu waa
Inaad su-aashaan ba uga jawaabaa garaad oo adaa watee.
Walaal, soo yaro koobaa walaalo.
Ha ha.
Ha, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii waddanku u socday. Wuxuu inoo sheegay markuu bacadka taagnaa inaan doorasho dambe dib u dhacayn. Dhammaan doorashooyinka isagaa ka mas-uula. Markaa halkaa waxaa iminka cad waxay ku leeyihiin ma commissionka isagu marka hore muxuu ballan qaadayay? Laba walba commission la'aan lama ogeyni oo in commission doorashooyinka gacanta ku haya waa la ogaayey. Commissionka iyo dalka yaa loo doortay oo maamula? Commissionka yaa keena laftooda? Madaxweynaha iyo xusbiyada qarankaa keena. Hadduu kuwan kala dirayo isagay jirtaa, hadduu kuwa dedejiyo keenayo isagay jirtaa. Commissionku wuu joogay markuu ballantan inoo qaadayay Ciro. Halkaa waxaa soo baxday inuu ku fashilmay doorashooyinkii ugu horreeyey ee soo agaadhay, ilaa iyo maantana aan doorasho muuqanin. Qodobka waxaan ma garanayaan, waayo madaxweynaha waddanka loo doorto waxaba ka mas-uula. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, ina Mooge caasimaddaa rabto iyo dadkaa raba baa layidhi. Ballantii buu ku taagan yahay. Caasimadda baahideedu ma wada dhammaan karto.
Maxaa haddaba waa ninkaa la idhaahdo waxfahan ay ugu qoran tahay baan filayaa ninkii hadlayay inuu ahaa. Waxaan u fahmay taageerayaasha madaxweyne Ciro oo noocana marka oo iyaga taasaa la gudbo, waanay ku saxan yihiin. Qodha iyo xeraday way ku saxan yihiin, kuma khaldana, waayo dhinacooday iska taagayaan si ay dhiiqada uga ilaaliyaan Ciro iyo ballamaha beenta aan waxba ka soconin. Madaxweynihii dalka aynuu dooranay ma odhan karno dee madaxweynaha been sheego, waa hadal adagay yeelka. Haddana waynu aragnaa inuu doorashooyinka u horreeyey ku fashilmay, waddankuna fashil taagan yahay oo dhinaca walba hirig ay to wasiirkii warfaafinta la magacaabi kari lahaye iska daa doorashee. Marka inahaasaan kaga baxayaa. Waxaa loo qiil, waxaa lagu dadaalayaa ina Moogiyo Ciro in la simo si aanu kiridhid gaara gaara oo malaba ula tegin. Waa inaad qodobkaa fahantaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adoo haddii reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa ay codsanayaan ina Moogo inuu la sii joogo oo uu waxqabad kale laga sii shaqeeyo, maxaa diidaya? Soo inuu aqbalo maaha?
Waxaas ma jiraan, odayga dhiiqa la geliyay ma fahmaysaa?
Waxaa diidaya walaalo.
Dhiiqa la geliyay.
Waxaa diidaya.
Horta arrintayna mooga in yar ka hor yar ka hadlaya.
Siidaa.
Maanta dhan wada dhegeysanaya Tabka siiyo.
Soo dhowow. Waaba siidaa, siidaa.
Ah, waan in ninkaagan dee Isxaaq, adigu aad anigu waynu isgaranaynaayo dee inaynu yar hoos waynu sii ogneeyey. Aad baan horta adiga kuu saaraya Nabiilow. Dadkana ha tuurin, dadkana ha tuurin foostone, eeg foostooyinka qaarna ha aqbalin, dadkana ha tuurin moogti. Waxaan nidhi inankaas garaadka aad baan u salaamayaa. Madax wareer badanoo na soo maray baa iminka soo hayo. Waxaan maleeyaa barasitimooshu way ka yartahay horta, barasitimooshu ha badsado, waayo waddo dheer baa ku sugayso. Aad ba madax noo soo xanuunay moogti. Ma berigii loo ma joogin baan malaynayaa, wax tahriibtaad kusii jirtay berigii horena baan malaynayaa. Hore madax kuma soo wareerin, waayo hadduu hore kusoo wareero waad daba
Joojiga siyaasadda ku soo noqo.
Marka intaa saaxiibkii waa la kaftamayaayo. Saaxiibkii maxay dad bar aad baan u jeclaa, dad baan saaxiib baan noo de maca annagu gaar baan u wada hadalnaa, laakiin halkan topican maanta halkan intaasaan isaga ka odhanaya. Waxaan odhan lahaa ina mogan laba oray ka odhan lahayo weli ninka ina Mooge arrintiisa wuxuunbaa falaaqayn karaa sidaa Nabiil oo kale. Dad reer Hargeysa asal ah, cidda reer Hargeysa unbay arrinta ina Mooge khusaysaa, cid kale ayay falaaqayntaa gelin ayaan anigu odhan lahaa, waayo umama taalo dee. Madaxweyne maaha hadda ninku, waa maayirkii Hargeysa. Maayirka Hargeysa reer Hargeysa ma ka hadli karaa? Cidda reer Hargeysa ma falaaqayn karta? Waxa cidda aan reer Hargeysa hayn uga hadashaa waxaan u arkaa inay tahay cid habow wade. Haddana maayirka Caanima ka hadla ka hor ama ka muxuu ahaa baalkii maxay ahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, ama Ood Weyne ama ka Burco. Hadeer Burco baa ka hadli karta, ka Burco, ka Ood Weyne, ka Ood Weyne waxaa ka hadli karta Ood Weyne. Laakiin maayirka Hargeysa arrintiisa waxa falaqayn kara u taalla reer Hargeysa. War reer Hargeysa ilaahay noo joog 5ta sano hadday u dhamaato, ilaahay noo joog, wuu joogayaaba. Waa kelmadda keliya ee lagu hayn karo 5 sano kabacdi. Muddo kordhinta waa xaaraan, laakiin muddo kordhinta waa xaaraan marka horeba, laakiin waxa rasmi ah oo aan meel laga dhaafa ma jirin. Qof haddii la yidhahdo dadku ummaddu hadday tiraahdo noo joog, wuu joogayaa. 5ta sano wuxuu ku dhaafsan karaa qofka meesha 5ta sano la doortaa, wuxuu ku dhaafsan karaa iyagoo dadku lahaa noo jooga, noo joog, hebelow noo joog. Waayo farta iyo codku waa isku mid. Codka afka laga yidhahdo farta lagu rido sanduuqa waa samter qabsaantay toona fashilkana. Ninkaa waxaan odhan lahaa, ninkaa Maxamed berigii hore waxa muu dhiganine oo dee waanu isla garanaynaa, waxa muu dhigay reer Burco berigii hore, waxa magaranaysaa qaad lu haaye. Odayga waxaan leeyahay soo bartaa horta.
Sheekh Saataaga dhowr jeer jooji waa kugu yidhi, malaa qolka waa ka madnaa.
Saaxiib waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, isagaa raalli ka.
Qolka Sheekh Saataaga waa ka madnaa.
Aad baan uga baxay, aad baan salaamay, aad intaas kaga baxay.
Waay waay, waa Maloolow soo dhow, Maloolow soo dhow.
Una ma sii daaya maanta dhan waa dhex fadhiya gudoomiye.
Waa kuma inaad waa siida mulkiilaha.
Waa soo horeeyo bal soo saabay horta waan saabay asxaab sharafta.
Mulkiilaha Mulkiilaha ka horeeya.
Yeedho sara muudin yeedhay.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba marka koowaad. Marka labaad, dee waxaynu falaaqeynaynaa waxa weeyaan waa maayarkii caasimadda weeye, maaha horta maayar tuulo caasimado ah. Caasimaddii dalka ayuu magaalo madaxdii dalku dee uu madaxweyne u yahay. Waa miisaan culus bay leedahay caasimaddu. Caalamka o dhanna waa sidaa, maaha Somalilandun.
Laakiinse dee wuu ka mudan yahay maayirka maayirada weeye maayirka caasimadda. Marka maayirku wuxuu dheer yahay maayirada waxqabad buu dheer yahay, waxaynaan arag buu ayuu la yimi oo Somaliland dee dhif iyo naadir ka ah. Wuxuu la yimi wadaniyad, wuxuu la yimi daljacayl, wuxuu la yimi waxqabad, karti iyo awood. Reer magaclena wuu ka soo jeedaa, nin Somaliland dee aad ay shacabka Somaliland dhan u jecel yihiin, ilaa hadda heesahoodii la dhegeysto. Wuxuu ka soo jeedaa waslad xalaale buu ka soo jeedaa, dee waa dhashiina Mooge weeye, waynu wada garanayno. Marka wuxuu isku darsaday kow halgan uu ka soo jeedo oo ku abtirsado, laba iyo waxqabad aynaan ku arag weli dalka intii aynu joognay. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta anigu haddii uu sii joogo waxay dan u tahay caasimadda, laakiinse hadduu tago waxay dan u tahay isaga iyo siyaasaddiisa iyo creditskiisa gaarka ah. Inkastoo marka iminka dhaawac yari uu gaadhay Somaliland, dhaawacaasi doorashadii Muuse Bixi wixii ka dambeeyey dhaawac baa gaadhay oo shacabka Somaliland way qaybsameen. Isaga markii la doortay Hargeysa oo dhan baa dooratay, codka ugu badan maayarada dalka ayuu kusoo baxay iyo ama xildhibaan kusoo baxo magaalo caasimad hogaamiye u noqda ama Somaliland oo dhan intii aynu joognay taariikhda. Waxa doortay Habar Awal, haddaynu runtaba ka sheegno, qabiilkaba afka ku dhufanno iyo dhammaan intay Hargeysa ka kooban tahay. Laakiin wixii markii buurta aynu isku yaro fuulee ay dhexdeenna ka yara ay ka yara tolatay, waxa dhacday in nacayb badan loo muujiyo oo salka ku haya arrimo qabiili ah. Marka anigu waxaan idiin sheegay sida xaqiiqada, ninka waxaa la yidhaha ama buuraha.